Garabka weerarka ee kooxda Man City, ahna xidiga ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta England ee Jack Grealish, ayaa tababaraha kooxdiisa Pep Guardiola ku ammaanay doorka guulaha kooxda ee xilli ciyaareedkan uu si iskii ah ugu leeyahay. Kooxda difaacanaysa Premier League ayaa ugu tegaysa toddobaadkan dhigeeda Newcastle United, iyagoo doonaya guushoodii sideedaad oo xidhiidha horyaalka Premier League. Grealish ayaa ka hor kulankaasi sheegay in Guardiola uu badiba kulamadii xilli ciyaareedkan isagu yahay shaqsiga keliya ee kooxda ku guuleeyay sababtoo ah taatikooyinkiisa. Dhinaca kale, Jack ayaa sheegay in waxa uu kala yaabay Pep uu yahay in kulan kasta uu samaysto qorshe ciyaareed midkii hore ka duwan, walow ay badi tababarayaasha kale ee kooxoodu u sameeyaan hab ciyaareed ay joogteeyaan kulamada tirada kulamada uu isagu nagu guuleeyey xilli ciyaareedkan isagoo adeegsanaya taatikooyinkiisa waa kuwo aan la rumaysan karin, ayuu hadalkiisa ku bilaabay 26 jirkan Ingiriiska ahi. Waxa ugu waalan ee uu sameeyo waa inuu kulan kasta qorshe ka duwan midkii hore wato. Waan ognahay waxaa jira tababarayaal badan oo jecel inay hal qorshe ku dheganaadaan koox kasta oo ay la ciyaarayaan, balse isagu gebi ahaanba waa sidaasi cagsigeeda. Kulan kasta waxaa jira qaab midkii hore ka duwan oo loo ciyaaro. Kulan kasta waxaa jira qaab midkii hore ka duwan oo loo ciyaaro. Sida muuqatana waxa uu kulan kasta daraaseeyaa toddobaadkii ka horreeyey. Grealish oo goolkii saddexaad ee xil ciyaareedkan ka dhaliyey Leeds United Salaasadii ayaa sheegay in Guardiola uu isaga soo taageeray xili calaamad su-aal la saaray qaab ciyaareedkiisa.